Assalaamu calaykum asxaabe, waan salaamay asxaabta ku xiran iskuulkan Rainbow Educational Online School. Salaan ka bacdi, casharadeena ayaa noo sii socda oo grammarka ahay. Marka cashirkan waa cashirkii sideedaad, toddoba cashir ayaan soo qaadanay. Marka ka faa'iidaysi wacan. Okay, cashirkeena ciwaankiisa waa kan, sidaa meesha hadda kaga muuqata, waa past perfect continuous. Past perfect continuous ayaan qaadanaynaa. Tense-kan wuxuu xoogaa u dhigmaa past continuouskii hore aan usoo qaadanay, oo isku waqti ayay yihiin. Pastiyaashii ayaan ku jirnaa, waana pastiga ugu dambeeyey. Saddex past ayaan soo qaadanay: simple past ayaan soo qaadanay, past continuous ayaan soo qaadanay, past perfect ayaan soo qaadanay, past perfect continuous aan maraynaa hadda. Okay, formkiisa waa sidaan meeshan kaga muuqata. Waxaa lagu yidhi past perfect continuous equal to, wuxuu la mid yahay had plus been plus present participle. Present participle-na hore ayaan kuu soo sheegay, waa verbka markuu ing wato, sida meeshan kaga muuqato kale oo play oo kale, kaas play, soo ma jeedaan? Okay, marka hadda example aan ka bixino. I had been playing, an waan ciyaarayay ay noqonaysaa wakaas. I had been playing. Affirmative waxaa lagu yidhi affirmative, negative iyo interrogative oo hore intaan usoo qaadanay. Marka affirmative-ka fiiri, we had been playing. Negative-ka fiiri, we had not been playing, anagu maana ciyaarayn. Interrogative-ka fiiri, had ayaa lasoo hormarinayaa, had we been playing, annaga miyaa ciyaarayn? Okay, halkaas intaas aan ugu gudubno example-ka. Example kalena waa noo soo socdaan. The past perfect continuous form ayaa lagu yidhi, formkiisu wuxuu yahay qaabkiisa of the verb, verbka ayaa lagu yidhi, does not change, ma bedelayo, for a person, qof, or number, ama tiro. Qof iyo number iyo tiro midna ma kala bedelayo. Had been playing lee la siinayaa, she ama ha ahaato ama he ha ahaato ama I ha ahaato, waa isku mid. Okay, waxaa lagu yidhi oo kale it is used, waxaa loo isticmaalaa an action, ficil, that began, kaasoo bilowday, in the past, xilli lasoo dhaafay gudihiisa ayuu bilowday, and was completed, haddana dhammaystirmay, in the past, xilli lasoo dhaafay. Examples, tusaalooyin. Number one, the patient, bukaanku, had been crying, wuu ooynayay, in a pain, xanuun ayuu la ooynayay, all night, habeenkii oo dhan, but laakiin no one came to him, laakiin cidna uma aysa imaan. Marka no one came to him, intaas waa simple past. Laakiin intaan kale oo haddarta meeshan kaga muuqata oo the patient had been playing maxay tahay? Waxa weeye waa past perfect continuous. Continuouskana waa taas crying oo ing da la socota, waa beentina waa ku jirtaa meesha. Okay, number two fiiri, waxaa lagu yidhi he had been working all day. He had been working all day, maalinkii oo dhan isagu waa shaqaynayay, and so, sidaas darteed, he was tired, isagu wuu daalay, in the evening, xilligii fiidkii uu daalay. Macnaha fiidkii markii la gaaro oo maqribkii loo dhow yahay waaba daalay isagu, macnaha isagu waa daalay. Marka maxaana quseeya? Intaasaana quseyda, had been working oo past perfect intaas ah. He was tired maxay tahay? Waa simple past. Middan waa simple past. Okay, aan sii wadno exampleska. Number three fiiri, he had been thinking of marrying her, isagu wuxuu ka fikirayay inuu iyada guursado, since long time, ilaa waqti dheer. He had been working since long time, intaas waa soo socotaa. Isagu wuxuu ku fikirayay iyada inuu guursado waqti dheer, but laakiin maxaa lagu yidhi? He could never ask her, laakiin iyada muusan weydiisanba.
He could never ask her, iyada maba weydiisanba. Waa iskaga fekeraya keliya, laakiin waxba ma weydiisan. Okay, number four fiiri. Before he came to the films, intuusan filimaanta kusoo biirin. Before he came to the films waa simple past. Intuusan filimaanta kusoo biirin, he had been acting on the stage, masraxyada ayuu wax ku jili jiray oo riwaayado ayuu samey jiray, for 15 years, 15 sano sameynayay. Okay, number five fiiri. George ninka la yiraahdo had been teaching English, Ingiriiska ayuu barayay, for 5 years, 5 sano ayuu barayay macnaha Ingiriiska. But laakiin now, haddeertan, he became professor of the college, professorkii college-ka ayuu noqday. Okay, number six fiiri. She had been dancing all day, iyadu waxay ciyaaraysay qoobka ciyaarka maalinkii oo dhan. She had been dancing all day before she fell down, intaysa iyadu kufin oo dhulka ku dhicin. Before she fell down, intaysa iyadoo dhulka ku dhicin, on the ground macnaha intaysa dhulka ku dhicin, iyadoo maalinkii oo dhan qoobka ciyaar ayay sameynaysay. Marka before she fell down maxay tahay? Waxay tahay baalkii waa simple past, laakiin tan ayaana qusayda annaga oo tense-keena waa kan. She had been dancing ayaa tense-keena ah. Okay, number seven fiiri. Grandmother was happy, ayeeyadu waa faraxsaneyd, after she saw, markay aragtay, kadib markay aragtay, after she saw her, ayada kadib markay aragtay, sorry, grandfather was happy, iyadu waa faraxsaneyd, after she saw her son, kadib markay iyadu aragtay cunugeeda, had been coming, oo isagu soo galaya macnaha oo imaanaya. Kadib markay aragtay, iyadu waa qof faraxsanay ahayd. Okay, exercise 8 ayaa noo bilaabanaya. Marka intaas exampleadii ayaan uga baxnay, marka exerciseka ayaan gelaynaa. Maxaa lagu yidhi? Underline, hoosta ka xariiq, and separate, kala saar, these two tenses, labadan tense kala saar. Which one is past perfect continuous? Midka ah past perfect continuous. Okay, meeshaasaan ku celisho. Underline ayaa lagu yidhi, hoosta ka xariiq, and separate, kala saar, these two tenses, labadan tense kala saar. Which one, midka ah, is past perfect continuous? Past perfect continuous midka ah waa inaad macnaha kala saartaa. Number one fiiri. Maxaa lagu yidhi? He had been exporting clothes, isagu wuxuu dhoofinayay dharka, for 10 years, 10 sano. But laakiin he was trying to extend, laakiin isagu wuxuu isku dayayay, his business, inuu businesskiisa ballaariyo. He was trying, isagu wuxuu isku dayayay, to extend, inuu ballaariyo, his business, businesskiisa macnaha ganacsigiisa inuu ballaariyo uu isku dayay. Marka midkii saxda ah adigaa laga rabaa hoosta inaad ka xariiqdid. Haye, number two fiiri. All the animals were escaping, xayawaanadoo dhan way fakanayeen, from, oo maxay ka fakanayeen, the fire, dabka. Since, maadaama, I had been thinking about, anigu aan ka fakarayay, to save them, in ayaga badbaadiyo. Waa kaas. Okay, aan ku celisho meeshaas. All the animals were escaping, xayawaanadoo dhan way fakanayeen, escaping from, waxayna ka fakanayeen, the fire, dabka. Since, maadaama, I had been thinking about, aniguna aan ka fakarayay, to save them, in ayaga badbaadiyo. Marka midka saxda ah oo past perfect continuouska ah ayaa laga rabaa. Number three fiiri. My friend, saaxiibkay, had been selling, isagu wuxuu iibinayay, the novel books, buwaagta sheekada, for long time, waqti dheer uu iibinayay. And he was getting, isagu wuxuu helayay, Much money, lacag badan, lacag badan oo helaya. Okay, mar labaad aan ku celisho. My friend, saaxiibkay, had been selling, isagu wuxuu iibinayay, the novel books, buugaagta sheekada, for long time, waqti dheer, and he was getting much money, lacag fara badanna waa helayay. Marka midkaa saxda ah adinkaa linka rabaa. Okay, number four, fiiri. She had been thinking of graduating. She had been thinking of graduating. Iyadu waxay ka fakeraysay qalinjibinta this language, luqadan. She had been thinking of graduating this language. Iyadu waxay ka fakeraysay qalinjibinta luqadan for 5 years, 5 sano ayay ka fakeraysay macnaha inay luqadan ka qalinjibiso. And yesterday, shalana, she was receiving, iyadu waxay helaysay, her diploma, shahaadadeeda helaysay oo shahaadadeeda ayay gacanta ku dhigtay macnaha. Okay, aan ku celshay meeshaas. She had been thinking of graduating this language for 5 years. 5 sano ayay iyadu ku fakeraysay inay luuqadan ka qalin jebiso. And yesterday, shalay, she was receiving her diploma, shahaadadeeda ayay helaysay oo shalay wayba heshaba shahaadadeeda waa macnaha. Okay, marka sidaas waaye. Idinkaa la rabaa underline inaad ku samaysaan. Dadaala. Thank you very much. Waxaan idin leeyahay videogan hadduu ku soo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, sii share gareey, like-ta saar, haddaad nagu cusubtana noo subscribe gareey. Waa mahadsantihiin. Thank you very much. Waa Teacher Gentleman oo sidaas inkaga tegay. See you next.